Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray qorshaha isbeddelka qaran ee loo soo gaabiyo NTP 2025-2029. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in qorshahani uu tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaaday Soomaaliya, kaasoo xoogga saaraya waxqabad muuqda iyo isbeddel dhab ah. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa xusay in isbeddelkani uu xambaarsan yahay rajo cusub iyo higsi fog oo ku aaddan kobaca iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isla markaana diiradda lagu saarayo maalgelinta ilaha wax soo saarka si loo gaaro kobac dhaqaale, shaqo abuur iyo fursado horumarineed.
Waxaa intaas sii dheer, qorshahani wuxuu haystaa wasaaradaha oo dhan dad loo tababaray, oo wasaarad kastaayba waxay leedahay dad qorshahan advocacy u sameynaya oo dedication-ka u sameynaya oo qorshahan u taagan siday u fuli lahaayeen. Marka isagu waxyaabahaas oo dhan baa runtii ayaa lagu dhisay iyo fursadahaas. Marka qorshaha isbeddelka qaran wuxuu muujinayaa sida aan ugu heelanahay in aan gaarno horumar dhab ah oo ballaaran. Isbeddelka aan hiigsanayno wuxuu horseedi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, horumar waara, bulsho aqoon iyo xirfad sare leh iyo mustaqbal ifaya oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dhammaan wasaaradaha, waaxyaha, hay'adaha kala duwan ee dowladda in ay si buuxda uga qayb qaataan hirgelinta qorshahan isbeddelka qaran ee NTP. Isku xirnaanta iyo wada shaqayntu waxay muhiim u tahay in la gaaro himilooyinka NTP aan ka leenahay. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka oo halkan fadhiya, oo runtii sida la sheegay aan uga mahad celinayno dadaalka ay nala soo qabteen, inay nagala shaqeeyaan dhiirigelinta iyo dardargelinta iyo taabagelinta qorshahan isbeddelka. Himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ay NTP xambaarsan tahay waxay isku beddeli doonaan xaqiiqo la taaban karo marka aan si wada jir ah uga wada shaqeyno, innaga oo hiigsanayna in aan gaadhno qaran barwaaqo ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo: isbeddelka maanta aan bilowno ayaa dhali doona midho ay gurtaan jiilalka berrito. Aan ku bilowno geedi socodkeenna iskaashi iyo wada shaqayn dhab ah. Markaas waan hubaa inaan ku guulaysanayno, qorshahanna uu fuli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaantiin, waxaanan rajaynayaa innaga oo mid ah oo wada jir in aan ku guulaysan doono mar kale qorshahan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.